Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada, ayaa sheegay in xukuumadda looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiska hanaanka doorashooyinka oo fursad qaaliya u ah shacabka Soomaaliyeed. Annaga kan xukuumad ahaan waxaa waajib inagu ah xoreynta dadka si ay u codeeyaan oo ay xuquuqdooda siyaasadeed fursad ugu helaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, oo wasaaradaha faray in ay qaataan doorka kaga aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka, iyadoo shacabka fasiraad buuxda laga siinayo ahmiyadda uu heshiiskani u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in amnigu yahay ajande qaran oo u baahan in la dardargeliyo, dhowaana xukuumaddu ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha ay ku sugan yihiin ururada la dagaalamaya dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo faray wasiiradu inay hoggaan u noqdaan ayna tagaan furimaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: hadafka xukuumadda Dan Qaran waa in aynaa noqon kacaan siyaasadeed oo cusub, laakiin aynu noqonno kacaan amniga suga oo dalka nabad ku soo celiya, deyn cafiskeena, dastuurka dhammaystira oo geedi rays leh iyo deganaan barwaaqo ah u horseeda dalka. Puntland ayaan gebi ahaanba qayb ka ahayn heshiiskan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlayay heshiiskan ay gaaraan golaha wadatashiga qaranka, ayaa sheegay inuu yahay mid halis ku ah dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in arrimaha masiiriga ah ay u baahan yihiin in lagaga tashado golayaal ballaaran oo loo dhan yahay. Lama oga inuu dhaqan gelayo heshiiskan oo ay gaaraan golaha wadatashiga qaran. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in aysan waxba ka dhaqangeli karin madal ay ka maqan tahay Puntland oo xubin ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Muuse Qaarsaal, Cable TV.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.